Ilaahay subxaanahu watacaala oo hanuunka sabab u ahaa ayaa iga horeeyo. Jazaaka Allahu khayr sheekhana wanafaca Allahu bicilmik wa ayadaka biruuxin minhu. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay inaan la noolaho la joogo insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan kelmad kaga hadlo mowduuc ku saabsan culuwul himma, sidii kor loogu qaadi lahaa himadda. Himaddu waxa weeye qofka laabtiisa waxa ku jira, ujeedada uu leeyahay, nolosha uu ka leeyahay inuu kor u qaado. Muslim baa tahay, hoos ha isku dhigin. Ilaahay wuxuu inaga dhex doortay 6 milyaar oo bini aadan oo dhulka dul jooga. Qaar baa caabudaa cawrada haweenka, qaar baa dhagax yaray samaysteen Ilaahay ka dhigtaa. Waxaasoo dhan buu Ilahay naga hanuuniyo. Wuxuu inagu hanuuniyey afdalu diin, diintii ugu fadli badnayd. Wuxuu ina siiyey manhajkii ugu toosni badnaa. Wuxuu inoo soo diray ruux Ilaahay abuura kii ugu fadli badnaa. Ilaahay jala wacalaa waxaasoo dhan buu inagu galladaystay. Inaan mahaddeeda ku celinno oo nagu celinno qowl iyo camal baa muhiim ah. Marka waxaan jeclahay inaan kelmaddaa yar aan ka hadlo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, caalimkaa weyn oo culimmada waaweyn ee islaamka ka mid ahaa, waxaa la yidhi marka uu salaada fajriga tukado, Allah yarxamu, wuxuu fadhiisan jiray mixraabka uu ku tukaday, wuxuu u jeesan jiray qibladda, wuxuu geli jiray axwaal u gaara isaga iyo Ilaahay. Axwaashaa markuu Ilaahay la wado, waxaa gadaal ka fadhiya saddex ninoo culimmada waaweyn ee islaamka oo ardaydiisa ahaa. Waxaa ka mid ahaa mufasirka weyn ee la idhaahdo Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ahaa Alimaamu Dahabi oo muxadis ah, waxaa ka mid ahaa Ibnulqayim oo muxaqiq ah. Saddexduba waa min jibaali alcilmi waaliimaan, mid mid ka hooseeya male. Imaamu Dahabi raximahullah wuxuu yihi: maa ra'aytu mislahu, Ibnu Taymiye oo kale maan arag, walaa ra'aa Ibnu Taymiya milahu. Ibnu Taymiyana uma malaynayo inuu arkay isagoo kaleeto. Ninkaasi markaa waa sii jeedaa, salaad buu tukanayaa, uu ka baxay salaadii, Ilaahay buu la sheekaysanayaa. Ibnu Taymiya waa inaan doondoono ballaxdad aan Ilaahay wada sheekaysano. Bini aadan sheekadiisa waan ka daalaan u malaynayaa. Isagu wuxuu la sheekaysanayaa Allah, sheekaduu dheeraynayaa, adkaar buu akhrinayaa. Mar dan buu iska soo jeesanaya, wuxuu arkaya inay fadhiyaan. Hal kuntum huna, ma halkanaad fadhideen buu dhahayaa, maad joogteen meesha, maad fadhideen? Waxay dhahayaan: nacam, waan fadhinay, muddaba waan ku sugaynay, ilaa cilmi baan kaa baranaaye. Wuxuu yidhi: nimaan ogeyn, kuntu fii janna, jannaan ku jiray buuri, iyo raxmad iyo nicmad. Dadka jannada gala hadday waxa aan ku jiray ku jiraan, wax laga maseer, wax laga hinaaso weeyaan. Halkan jannaa taalla marka adduunka lasii gali karo inta jannada aakhira la tegin, laakiin jannada halkay taallaa? Qalbigay taallaa. Ibnu Taymiya raximahullah wadaadadii bay iskhilaafeen waqtigiisa noolaa, bacdu lmasaa'il bay isku diideen, la isku diidi kara, laakiin dadka qaarkood way qalbigoogu waa daciif. Waxaa ka mid ahay masalada dalaaqa. Hadduu qofku xaaskiisa ku dhaho 3 jeer baad furan tahay, mar qura dhacdo, anti taaliqun salaasan, may dhici? Ma saddex baa mise waa hal? Ibnu Taymiya wuxuu yihi: hal un baa dhiciya, saddex ma dhacayso. Madaahib arbacana waxay dhaheen saddex baa dhacaysa. Ninkii madaxa ahaa bay ku yidhahdeen: ninkani fidnu wadaay, hala xidho. Ibnu Taymiya waa la xidhay, hadi masala lagu xidhay, waa jahbad min jahabidati alcilm, waa la xidhay. Markuu kasii galaya albaabkii ee uu ninkii sajaankii gam ka siiyey, yuu yihi: meesha aan sii galay waa baabun baatinuhu araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Halka aan soo galay naxariis baa taalla buhi, halkaan ka imidana cadaab baa taalla. Maadaa yafcalu bi acdaa'i buuri, maxaa laygu samayn karaa? Ina jannatii wa bustaanii fii qalbii, jannadaydii Iyo raaxadeeda halkeen ku sitaa buuri? Qalbigayga. In qataluunii fa ana shahiid, hadday dilaanna shahiid baan ahay. Wain sajanuunii, hadday xidhaanna, fa ana khulwa, Ilaahay baa masla kala yooniba, baryahan waa kala mashquul lahayd. Wain nafawnii, hadday waddanka iga eryaanna, fa ana saayix, kownka Ilaahay baan daawanoo biniaadanka barano dacwaddan gaadhsiin buuri. Idan ikhwaanii, sheekha Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku yidhi kelmad qiimi badan fii bacdi alaasaar alilaahiya, hadallada Ilaahay ka soo arooray ee culummadii hore iyo tafaasiirta diinta ka hor soo degay, islaamka ka hor lahayo, waxaa ka mid ah inay oran jireen dadku: innii laa anduru ilaa kalaami alxakiim wa inamaa anduru ilaa himmatihi. Qof hadduu hadlo hadalkiisu ima qiimi geliya aniga. Dadka biniadamka waad aragtay markay qof dhegeystaan, waa ninka maxaa ka cilmi badan baa dhahaysa, waa ninkan maxaa ka xikmad badan. Wuxuu ninkaasi dhahay, anu hadalkiisa macaan ma eego qofka, maxaan eegaa buuri? Himadiisa, halkuu u socdaa qofku, maadaa yuriid, muxuu doonayaa, ma rajul aakhira mise waa rajul dunyaa, himadiisu ma sarraysaa mise himadiisu may hooseysaa baan eegi jiray bay idhahdeen. Dadka caamada ah maanta marka iskoolka la dhiganayo, maxaa iskool loo dhigtaa? Shahaadaa lasoo qaataa. Maxaa shahaado loo soo qaataa? Waa lagu shaqo tagaa, waa lagu qiimeynayaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa qiimatu lmar'i maa yuxsinuhu. Qofka qiimihiisu waa wuxuu yaqaana. Qofku wuxuuna noqon haddii loo dhiiba ka waran, waa kharaabinaya. Laakiin ahlullaahiga, ahlu tasawufka, ahlu taskiya, ahlu ruux waxay dhahdaan qiimatu lmar'i maa yatlubuhu, qiimatu lmar'i maa yatlubuhu. Qofka qiimihiisu waxa weeyaan waa waxa uu doonayo. Maxaad rabtaa? Laba nin baa halkan ku wada tukanaysa salaad. Mid salaadiisa waxaa laga aqbalay marka 10 loo qaybiyo cushur, midna waxaa laga aqbalay tusuc, 9. Si midan ugu tukanayeen. Maxaa kala sarreeyey? Qalbigaa kala sarreeyey, xuduurkaa kala sarreeyey, joogitaankaa kala sarreeyey, sheekaysiga Ilaahay lala sheekaysanayaa kala sarreeyey, Ilaahay in lala nool yahay maca Allah tabaaraka wa tacaala tafaaculkaa kala sarreeyey. Markaa qiimatu lmar'i maa yadlubuhu. Walaalayaal, halkanaan joognaa dhammaanteen, waxaan joognaa waddan reer galbeed la yidhaahdo. Reer galbeedku saddex sifuu leeyahay marka si cilmiga loo baadho. Kow, sifada koowaad uu leeyahay waxa weeye waa dad habaysan oo nidaamsan. Labo, waa dad material ah, waa dad adduunyada qofka waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu haysto. Saddex, waa meel xorriyaddu ay xad lahayn, liberté total qofku haystaa. Halkaabaad iskala joogsan naagtaa doontid, waxaad doontaa ku samaynaysaa. Qofka halka hornaad uga tagay, halka dambana uga tagi karaysaa. Afril iskoolada lagu bilaabayaa. Meeshaasaad joogtaa. Waxaad u baahan tahay markaa sidee baad waxa wanaagsanna uga qaadani meesha aad joogtid, waxa xun ay leedahayna sidee baad uga fogaanood uga dheeraan. Laba arrimood baad u baahan tahay. Himadaada kor u qaadiyo laba arrimood baad u baahan tahay. Waxay odhan jireen culammadu: laabudda lisaaliki fii dariiqi araxmaani. Waxaa lagaba maarmaan u ah ruuxa dariiqa Ilaahay socda, maxaa looga baahan yahay? Min himmatin culyaa, inuu yeesho himad sare, tusayiruhu oo wada, wa tahdiihi wa turaqiihi, korna u qaadaysa. Salaadaada shalay, salaadaada maanta waa inay ka fiicnaato. Annakuse waxaan dhahnaa: alle beri maxaa iga salaad fiicnaa, beri maxaa iga salaad macaanaa, waan ooyi jiray. Allaahuma ajcal yowmana khayran min amsina. Waa inay maalintaadu ka khayr badnaato shalaydaadii. Allaahuma ajcal hadanaa khayran min yowmina. Muslimku markaa muxuu socdaa? Wuxuu korayaa sullam, salaam buu korayaa, darajaad buu korayaa. Qofku haddii labadiisa ayaamood isku ekaato waa khatar weeyaan, hadday kala hooseysana waa bahalaagba. Marka maxaan u baahannahay? Himmad kor u socota. Maanta salaadaydu ma fiicnihin. Caawa markaad guriga tagtid, buug iyo qalin baad qaadanaysaa. Waxaad leedahay shantii salaadood soo tukatay say ahaayeen, axwaashaadu say ahayd, dad dariiqa markaa socotay indhahaagu say ahaayeen, dhagahaagu say ahaayeen. Waa inaad xisaabisid qabla an tanaam.
Si aad beritoole uga fiicnaatid sidaad maanta ahayd, himbad waa inaad yeelatid. Himbadda maxaa odhanay? Tusayiruhu, way ku wadaysa, ayadaa ku wada. Wa turaqiihi. Labana, min cilmin yubasiruhu wayahdiihi. Maxaa la rabaa? Cilmi qofka bini aadamkaa wax tusa, hanuuniyana. Waad ogtihiin maanta, ikhwaanii fillaah, dadka muslimiinta adduunka ku nool waa laba jamaaca un. Dadka ahlu suufiyada la idhaahdo ee Ilaahay si fiican u caabuda, cilmigaa ku yar. Dadka cilmigoogu batana, iimaankaa ku yar, ruuxaaniyaadkaa ku yar. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan: laa budda lilfaqiihi min taqwan walaa budda min attaqiyi min cilmin. Ahlullaahi waxaa looga baahan yahay cilmi. Haddii kale zuhdigu wuxuu noqonayaa dhar la xidhxidho iyo raan la iska soo saaruu noqonayaa faqad. Cilmigaaga oo bato oon iimaan lahayna wuxuu noqonayaa ka masal alximaari yaxmilu asfaaran, dameer sida maaragtay. Marka labadan waa in miisaan loo yeelay, ikhwaani fillaah. Imaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo isagaa la noolaanaa in yar maanta yacni, wuxuu yidhi aayad qur'aanu aada u fiiriyey: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi walabsaar. Wuxuu yidhi imaamkaasi, aayaddaa waan isdul taagay, waan dul fadhiistay, indhahan ka dul tabiyey. Qur-aanka muruurulkiraamku ma ficlay, layska mara uun. Wuu la noolaaday. Oo aayad qur-aana ma badnaba, waa mise kelmadood? Wadkur cibaadana Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, uli alaydi walabsaar. Sagaal kelmadood wey. Sagaalkii kelmadood buu isla dul taagay hada alimaam aljaliil raximah llah. Wuxuu yihi: tabayana lii ana albashara aqsaamun arbaca. Waxaa iga soo baxay bini aadamka kownka jooga inay afar yihiin. Markaad u fiirsatidna afartaa kama baxayna waxa dhulka jooga o dhan. Kee baan ku jirnaa afartaa? Uulaahum, ka ugu horeeya, wuxuu yihi aqsaahum, waa ka ugu dulisan, waa ka ugu fashilsan, waa ka ugu xun. Waa maxay? Ilaahay muxuu yihi: uli laydi. Wadkur, Nebi Maxamedow, waxaad xasuusisaa, xustaa, dadka u sheegtaa addoommahayagii Ibraahim, Isxaaq, Yacquub oo dhalay. Maxay ahaayeen? Uli aydi, waxay saaxiib u ahaayeen alaydi, shaqo iyo gacan, wal absaar, iyo laabta iyo indhaha ay wax ka arkaan. Okay, wuxuu yihi markaa waa afar dadku. Kow, qolada ugu horeysa waa qolada ugu fashilsan. Maxay yihiin bur qoladaasi? Raximahullah. Wuxuu yidhi qoladaasi waa qolo cajiibo. Wuxuu yidhi waa man laa basara lahu walaa xirfata lahu fi dunya. Iimaanna ma qabaan, shaqana ma qabaan. Halkaasuu iska fadhiyaa, waxba ma tarayo, wax ma arko, iimaanka ma shaqeeyo, cilmi ma leh, camalna ma leh. Cilmina kama shaqeeyo, camalna kama shaqeeyo. Subxaana Allahi alcadiim. Miskiidkaad imani, timhortankaad ugu noqonay, waad ka soo kici, waad ugu noqonay, waad ka soo kici, waad ugu soo noqonay. Inuu dhibaato ku jiro ma hayo, iska qoslay haddana. Waa qofka miskiidka kaaga tagay kugu soo noqday, kaa tagay kugu soo noqday, kaa tagay kugu soo noqday, maxaa meesha ku dhigay? Isma weydiinayo. Khutuuradda u fiirsa yani aan ku jirno, ikhwaani fillaah. Ilaahayna abuuray baan cilaaqaba la yeelanayn. Ayaan baa ku mari, bil baa ku mari, sanad baad ku mari, laa tadkhul ilmasjid, masjid ma gelaysid. Laa tusalli lilah, ilaahay uma tukanaysid. Laa tarkac, ma rukuucaysid. Wataciish, haddana waa iska nooshahay, farxaan baa iska tahay. Marka waa qolada waa aqsa naas. Qolada labaad wuxuu yidhi qoladaaba in yar ka koreeyaan bur, in yar. Maxay yihiin qoladaasi? Yacmaluun, camal bay hayaan, shaqo, laakiin bilaa cilmi. Qur-aan buu akrinay, adkaar buu akrinay, bilaa daliil. Waxaanaad samaynaysa daliil ma u haysaa? May. Oo maxaa u samaynaysaa daliil ladadey? Sanad ma haysaa? Alcibaada waa maxay? Tawqiifiya. Ayaan buu iska soomi, Rajab buu ayaan baad ka soomi. Maxaa u sooman tahay? Hal warada fi dalika rasuul Allah? Iska eg. Salaaduu tukani, Nebi Maxamed ma laga hayaa sal alla alay salam? Maya. Okay, waxbuu jirka kusa sameynay, waxaan camal badan buu qaban, aakhira waa imanaya, waxa laga leeyahay waxaad qabanaysa waxba kama jirin. Qoladii hore u dhaamaa oo Ilaahay uu caabudayaa, laakiin dariiqiisa waa lusan yahay. Qolada saddexaadina waa maxay? Kuwaaba in yar dhaamaan buu yihi. Waa maxay? Ladayhim cilmun kasiir, cilmi badan bay hayaan, laakiin camal ma hayaan. Waa filosofiyo, madaxooga waxaa ka buuxa Kulamaa qiil, wixii la yidhi haddaad la hadashid, wuxuu qoranaya fi masalati arbacatu aqwaal buu ku dhihi. Masalada afar baa ku soo aroortay, Shaafici sidaa buu ka yidhi, Axmedna sidaa. Haye, maxaad ka haysaa? Camalkayga iska daa, cilmigayga qado ku dhihi. Khud cilmii walaa ta'khud camalii uu ku dhihi. Ilaahayna wuxuu ka leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Weliba halkaa ma joogo Ilaahay, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Yaa ugu fadli badan buu markaa Ibnu Taymiya yidhi raximah llah, man jamaca allahu lahu alcilma walcamal. Himadaadu waa inay gaadho inaad cilmigana baratid, camalkaagana sare u qaadid. Ikhwaanii fi llah, fanaau lkacba, fanaau lkacba, kacbadda barandaheega, daaradeeda iyay soo fadhiisteen afar oday oo waaweyn oo ahlu taariikha, dad sheekhu nooga warramayey. Waxaa soo fadhiistay nin la dhahday Cabdillaahi ibnu Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa dhalay. Waxaa la fadhiyaa Curwata ibnu Zubayr, waa muxadis weyn, waa callaama. Waxaa la soo fadhiistay Muscab ibnu Zubayr, waa walaalkiisii kale. Waxaa xaggaa la soo fadhiistay Cabdulmalik ibnu Marwan oo noqon doona amiir almuuminiin fii dowlati Bani Umaya. Waa afar nin daaradday fadhiisteen. Bal himadda u fiirso, dhallinyaradiina hadday meel ay fadhiistaan ood ka tirahda maxaad u doonaysa inaad noqotid, ka ugu fiican oo kalena boolis noqdaan doonaya. Khatarkaasi boolis baa noqonaya buu kuleeyahay. Okay, afartan nin way isla soo fadhiisteen, waa kibaaru saxaaba, ubadkoogii iyo taabiciintii. Waxay idhahdeen tamanow, tamanow, nin walba wuxuu jecel yahay ha tamaniya caawa, madaxa dira, khayaal, axlaam yeesha, hawaawiyo, hawaawi yeesha bay dhahdeen. Marka waxaa uga hor hadlay ninka la oranayay Muscab ibnu Zubayr, wuxuu ihi tamanow. Waxay ka idhahdeen ibda bianta, adu bilow, adigu bilow. Bal u fiirsadayaa hamadu halkay tocdo, himadaan tusayaa. Muscab wuxuu yidhi wilaayat alciraaq, inaan Ciraaq madax ka noqdo. Marka Ciraaq dowlad ma waa gobol yar, islaamkii dowlad islaamkii weyneed. Inaan wilaayat alciraaq madax ka noqdo kow, watazawaju aan guursado Sakiinata bint alxusein. Naag caadiya ma aha, ahlulbeytkii buu dooranayaa. Xusein gabadhiisa ibna Caliy ibni Abi Taalib, Faatima wiilkay dhashay gabadhay muciida u tahay, muciida u tahay jadda. Sakiina inaan gacanta ku dhigo, Sakiina ma weliba gabadh kalena ku socdaa, wa Caaishata bintu Talxa, waa saxaabi, iyo Caaisha, labada haddaan kol haleelo oo ay noqdaan xaas, isla markaasina aan Ciraaqna madax ka noqdo, cadaalad iyo islaam ku xakumo, way iga dhan tahay buuri. Yaa sidaa yidhi? Waayo waa Muscab ibnu Zubayr. Uu dhameeyey. Waxaa lagu yidhi Curwata ibnu Zubayr, adiguna bilow. Wuxuu yidhi an akuuna faqiihan, inaan noqdo faqiiha alumma, ummadda ninka ugu cilmi badan, wa an yuxmala caniya alxadiis, miniya alxadiis, xadiiskana layga xambaara, aniga layga wariya xadiisaanta rasuulka bas. Fanaala dalika. Kii hore u helay, laba saddex u helay kii hore, isna kana u helay bay dhahdeen. Okay, ninkii saddexaad baa hadlay, laga yidhi Curwata ibnu Zubayr. Curwata ibnu Zubayr baa yaa kan hadlay, waa Curwata ibnu Zubayr waxaa hadlay saa buu isagu yidhi. Kii saddexaad baa hadlay, waxaa hadlay markaas oo hadalkii uu u yimiday inuu hadlo Muscab ibnu Zubayr radia allahu canhu. Cabdilmalik ibn Marwan, Cabdilmalik ibn Marwan waxa uu yidhi waxaan jeclahay inaan madax ka noqdo ummadda islaamka oo dhan, alkhilaafa ay eedanada naga xidhaa. Watamanaa Cabdulmalik ibnu Marwan alkhilaafata, uu tamaniyey isaguna khilaafadii, fanaala dalika, amiir muminiin buu noqdo, ummadda islamka madax u noqday. Yaa inoo hadhay markaa? Cabdillaahi bnu Cumar. Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Khadaab baa hadlay oo aabihii ku yidhi waryaha aniga dabadee waxa ka fikiran adduunyaha. Cabdillaahi bnu Cumar adaa hadhaa lidhi, atamana aljanna buu yidhi, anigu jannada inaan galo maan rabaa buu yidhi, wanarju an yanaalaha. Soo saas ma ka shakaysanaya taasi, ma kama shakaysan insha Allah. Okay, shaacir carbeed oo cajiib ayaa gabiyo, wuxuu yidhi waida nufuusu kuna kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Waida nufuusu, hadday nufuustu kuna kibaaran ay weyn tahay, naftu hadday weyn tahay, Jirkaa daalaa. Muxuu jirku u daalaa? Naftu daba socdaa jirku. Laakiin hadday naftu daciif tahay, jirka daba socotaa. Waxa ugu fiican anagu waan ka fikirna markaa aqalka soo galna maxay? Waa cuntada weeye. Ahamu shay fi lbeyt waa maxay? Aطacaam. Axad alculamaana wuxuu yihi: akrahu ma akrah xiina aakulu acaam. Nolosheeda nafteeda waxaa nacaa markaa cuntada cunay buuri, cuntada markaa cunayo. Oo goorma ugu raaxo badan taha la yidhi? Cindama aqra, markaa cilmiga akhrinayo buuri. Aduu gurigaa soo galaysaa, waxaad rabtaa saas. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah isagoo gurigii fadhiyo kitaab akhrisanaya ayuu gabadhii la hadlay cuntada u keenaysay iyo guriga ka qaadimaysay. Wuxuu yihi: aطacaam ilaya aطacaam, cuntadii ha laga keena buuri. Kitaabkiiba ku noqday, way soo dhigtay cuntadii. Cuntadii baa qabowday, war uma hayo la soo dhigay. Cun buu isiro iyadoo qawartay. Islaantii buu yeedhay, wuxuu ka cunto qabow ay soo dhigtay. Imaam, mar fiican baan soo dhigay, war iskuma hayba ka tiri, soo diiri buuri. Way soo diirisoo u bilaabay. Ilaya acaam baa la soo dhigay, cuntadii baa qabowday. Markii afraad bay ku tiri: imaam, dantan uma lihida, kan ka shaqee. Halkan dan kuguma jirto, halkan cuntada dantaadu way ku jirtaa, kitaabkay ku jirtaa. Waa himadda yani, himadda weyaan. Yaxya Ibnu Kasiir raximahullah wuxuu yidhi: laa yunaalu alcilmu waliimaan, cilmiga iimaanka laguma helo biraaxati albadan, jirka oo loo raaxeeyo, jirka oo loo raaxeeyo oo qofka uu ka fikiro uu si uu maaragtay yaa iminka dee wax cilmi baa wax la gaadhay inaa jirka la balbalaadhay maaha, hore soo gashay balbalaadhay yaa jirka ka shaqee, aduu iska shaqee, aduu iska shaqee. Hada himmatuhu daciifa. Ikhwaanii fillah, himaddeena seen u kor qaadnaa baa iminka galay. Haddaba waxaa ma aranee, kayfa narfac himmatana? Halkeen joognaa anagu? Meeshanaan joogna meel himad lagu kor qaadi maha sheekho, waa haweeney saabiq araneen. Seen himadeena kor ugu qaadnaa? Ikhwaanii fillah, himadda waxaa lagu kor qaadaa sagaal mas'aladood. Ila socdo inaan kala hadhino. Almas'alatu aluulaa waxa weeye, qofka himadiisa kor u qaada waxa weeye waa qofka marka uu decision qaato laalaamin weeyaan, laalaamin weeye. Altaradudu laysa min simati almuslim. Haddaad caawa tidhaahdid aniga salaada subax waa inaan tukado oon masaajidka aado, qaraarka haddaad qaadatid ha ka laalaamin, ha ka noqnoqon. Haddaad tidhaahdid anigu waa in aan akhriyo laba saddex bog maalin walba oo qur'aana, ha ka laalaamin. Khudi alqaraar. Laakiin qaraarku waa fudud inaad qaadatid, inaad ku adkaatid baa raganimaha. Ilaahay nabigiisa muxuu ka yidhi? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad kul casiime qaadatood qaraar qaadatay, alla tala saaro. Marka kow, ruuxa himadiisa kor u qaadi kara waxa weeye ruuxa qaraar leh. Ruuxa aan qaraar lahayn wuu isdaalinayaa. Qofku hadduunan qaraar lahayn waa isdaalinayaa. Marka waa in horta qaraar yeelatid. Labo, arrinta labaad waa maxay? Qofka himadda leh dadka ma egeego. Laa yata'asaru binnaas. Maada yafcalu nnaas, dadku maxay sameeyaan kama fikiro. Maada yaquulu nnaasu canii, dadku maxay aniga leeyihiin kama fikiro. Dad baa jira isagoo qaraar qaato ku socda maskiidka, yaa qolo meel joogto arka ku weecan ula sheekaysanba, haw ku socdeed maskiidka. Mid kale qaraar buu qaato maanta inuu ubadkiisa meel geeyo qaraar u qaatay, qolu meel kula arkayo iska soo fadhiisa adeer, ciyaalka beri waad qaadi kartaa, beri waad qaadi kartaa, soo iskala fadhiisan. Dadku isagu dadkaa ta'siiriya. Mararka qaarkood dadku hadday dhanka diinta u jeestaan wuu la jeesanay, hadday dhanka u jeestaan adduunyadana wuu la jeesanay. Kasrada iyo qilada ayaa ta'siirisa. Walidaalika Cumar bin Khadaab miskiidku soo galay maalin uu iska tukanayaa, nin baa meeshan jooga alla baryaya. U fiirsada qisada, waa cajiib. Samica rajulan yadcu Allah, ilaahay buu baryayaa. Wuxuu leeyahay: allaahumma ijcalnii min alaqaliin, ilaahow waxaad iga dhigtaa dadka aadka u yar. Min alqaliiliin maaha, min alaqaliin, dadka aadka u yar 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 iga dhig. Cumar uu naxay, ninkan muxuu alla weydiisanayaa buuri, dadka aadka u sii yar. Cumar wuxuu ku yidhi markuu ducadii dhamaystay: yaa rajul, wama alaqaluun, dadka aadka u yari wa ayo? Ninkii wuxuu yidhi: samictu allaha, waxaan maqlay. Aduu ilahay maxma ka maqashay weli? Samictu allaha, waxaan maqlay, Ilaahay oo wahuwa yaquulu isagoo dhahaya subxaanahu wa tacaala, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. In yaruun baa Nebi Nuux raacday wixii loo diray. Adiga marka aad dadka meeshu doorasho lama galayo, shicibku ayay la socdaan maaha, ayay ka soo maaha. Meeshu waa janno waxa loo socdo. Jannana waxaa la sheegay 100 kunkii qofba 999 cadaabta ka tagayaan, mid baa jannada ka tagaya. 1 calaa 1000, kunkiiba mid baa jannada galaya. Adigu daba midkaad noqon mise waxaad noqon 999-ka ish caleeg haddii halkaa iska bareen iskaga soo hadh. Wamaa aamana macahu uu sii socdo wuxuu yihi waqaliilun min cibaadiya ashukuur, addoomahaygana in yar iyo ay mahadnaqdu ilahi yihi subxana wa tacaala. Cumar bnu Khadaab saa gacanteeda isku dhiftay, daraba kafan bikaf, uu yaabay, wuxuu yihi yaa Cumar, kullu nnaasi afqahu minka, dad oo dhan diinta way kaa yaqaanaan buu Cumar, kullu naas afqahu minka. Qisada Cumar ma garanayo filinka iminku bartay, waa cilmi cusub. Kullu nnaasi afqahu minka, radia allahu canhu. Nin shaacir oo carab oo xakiima ayaa gabay cajiiba akhriyay, waa gabay ta'siiri aniga. Wuxuu yihi waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abadan bayna alxufari. Soo maaragtid rag gaalo oo buuraha kora, soo maaragtaan buurba buurtay ka dheer tahay, ay ka adag tahay bay korayaan. Maxaa la qaweynayaa? Volontiga, aliraada. Maxaa la qaweynayaa? Akhdu alqaraar. Maxaa la qaweynayaa? Waxaad doonaysid waad gaadhi kartaa weyaan. Ayaan waxaan daawanayay dadka macaanka leh iyo dhiikar kale ayaa koraya buurtaas. Marka waxaa laga leeyahay adoo macaan leh waad gaadhi kartaa, adoo dhiikar lana waad gaadhi kartaa, ayaa laga dhaadhicina dadka. Muxuu yihi markaa ninka gabaya carabkii? Waman yatahayab, qofka ka cabsada sucuud aljibaal, inuu buuraha koraa qofka ka baqa, yacish abadan, weligii muxuu ku noolaanay bayna alxufari, hogaga hoose. Ninka buuraha inuu koro ka cabsada muxuu ku noolaanayaa? Hogaga hoose ku noolaanayaa. Idan yajib an nakhtaar Canada inaan anaku dhex fadhina kala dooranno inaan buurta kor aadniyo inaan hooga fadhino, iimaankiina inaan la fadhino hogag iyo inaan buurta korkeega tagno, oo dadkaa dariiqa maraya markay saa noo soo egaan, ma ajmal alislaam, islaamka maxaa ka qurux badan ay dhahaan, ma axsana islaamka maxaa ka wanaagsan ay dhahdaan. Annagaa gacanta ku hayna. Ikhwaanii fillah, waa laba waxaan soo sheegay. Tii saddexaad, himadda maxaan ku kor qaadi karnaa? Kayfa narfac ilhimma? Himadda waxaa lagu kaar qaadi karaa hadaf kale oo dhan baabi'i, hal hadafa yeelo, hal hadafa yeelo. Hadafka macnihiisa? Rida Allah waljanna, rida Allah waljanna. Ilaahay raalli hayga noqdo, jannadana waan galayaa bis. Waxa kaloo hadaf oo dhan muxuu noqonayaa? Zero. Marka hadafkaa la eego, saxaabadii nebiga, ansaartii nebiga beeca la galeen, hagganay fadhiyaan, waxay beeca kula galeen inay nebiga ka difaacaan. Waxay ka difaacayaan ubadkooga iyo dumarkooga hadduu Madiine soo gaadho. Sacd ibnu Cubaada waa ansaarta madaxdoodii, wuxuu yihi yaa rasuula Allah, in wafayna albayca, ballanta aan kula gallay haddaan oofino, famaadaa lanaa, maxaan leenaha? Famaadaa lanaa, maxaan leenahay? Muxuu rasuulku yidhi? Aljannata. Famaadaa lanaa, muxuu rasuulku yidhi? Aljannata, jannadaad leedihiin. Jannada waxaa ka sokeeya macno may leedahay? Rawdatu lmuxibiin wa nushatu lmushtaaqiin. Jannada qofku hadduu galo maxaa ku hadhay adduunka? Waxba kuma hadhinba. Qur-aanka u fiirso, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Subxaana Allah. Gaalada reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan waxa dhahdo réussite afka Faransiiska, afkani Carabiga waxa lagu turjumay najaax. Najaax waa guul, najaax. Buugaanta o dhan waxaa ku qoran najaax, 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 najaax. Anigu waxaa dhahdaa najaax waa faux, waa wax jira maaha. Najaax waxaa ka fiican dhahda alfalaax, alfawz. Qur-aanka bil qur-aanka akhriya, sheekhi qur-aanka xafisaan noo fadhiya culimadii. Hal fi lqur'aani kalimatu najaax? Kuma jirto kalimatu najaax qur-aanka kuma jirto. Limaada? Najaax waa maxay? Najaaxa way noo sawireenba, waa nin qurux badan, baabuur qurux badanna daba yaallo, inan iyo wiil yar iyo gabadhina gacanta ku sitaa, qoslayana, dabeeshuna isaa ka dhigtay. Waa kaa waxa uu sitoo dhanna wada amaah tahay dee, yaa wada dayn ku wada jira, laakiin yadxak Xeebna jooga, meel xeebana jooga, kayma dhex baa wax caykaas. Najaax ninka waxa uu gaadhay shirkadda ugu weyn buu xukumaa Canada, shirkadda ugu weyn ee Mareykanka ku xukumaa. Wuxuu soo bilaabay noloshiisa markuu inta ahaa, maantana waa 38 jir, shafkiisa intaa leeg, waa najaax réussi, uu liibaanay. Qur-aanku wuxuu inaga yidhi maaha najaax noloshu, waa fawz. Najaaxu iyo fawz maxaa u dhexeeya? Najaaxu waa maadi, fawzkuna waa fi dunya walaakhira. Wa ulaa'ika humul muflixuun, muflixuun faa'izuun. Walidaalika ikhwaani fillah, maxaa loo baahay markaa ninku hadduu jannada galo? Ilaahay mu oran ba jannadu waa darajaat. Subxaana Allah, jannadu waa darajaat. Nebiguna wuxuu yidhi haddaad Ilaahay wejigiisa wax ku weydiisanaysiin, maxaa ku weydiisatiin? Firdows. Yani muslimka waxaa la barayaa inuu odhan allahuma adkhilni aljanna, ilaahu jannada igeli. Waxaas ma fiicno. Ilaahu jannada waxaad igelisaatee alfirdows biwajhika alcadiim. Jannat alfirdows ilaa ta ugu hooseysa maa galisteedaaba cajiibaba. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Waa liibaantaa lagu leeyahay subxana watacaala. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi. Subxaana Allah, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi, fadliga Ilaahay raxmadiisa waxaa tir nabi Allow, fabidalika falyafraxuu, taa ku farxa, huwa khayru mima yajmacuun. Imaam maxaa dhahdaa shaykhu lmursaliin Nabi Nuux calayhi salaam imse suu dacwadda waday? 1000 sano kotala qabla tuufaan, soo maha? Tuufaan kadibna Allahu aclam. Intaa ninka dacwadda wada cumriga intaa leeg la siiyey ayaa lagu yiri yaa nabiy Allahi Nuux, kayfa addunya, bal adduunkii war naga sii. Wuxuu yihi ka rajulin dakhala daaran min baabin wakharaja min baab. Adiga miskiin 70 sanaad ku faanaysaaba, waxaad isid 70 sano, raasamaalkaaga dhan waa 70 sana. Markaasaa iminka bugaagta lagu qoraa Canada cumriga waa la dheereeyey. Qaar baa yidhahda meesha Afrika ka iman cumriga wayla dheeryahay. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay. Cumri dheer meesha ma jiro, waa 80 iyo 90 iyo 100 iyo ku faanayaan. Ma hada cumri akh. Waxaa ka dambaysa laabisiina fiiha axqaaba iyo khaalidiina fiiha abada. Subxaana Allahi alcadiim. Khuluudun falaa mowt. Walu fiirsada, khuluudun falaa mowt. Marka khuluudun falaa mowt way farxayaan dadku. Khuluud waad waaraysiin, geerina ma jirto, way farxayaan. Maxaa inii hadhuu Ilahay odhanayaa? Rabbulcaalamiin baa hadlaya. Maadaa baqiya lakum? Waxay dhahayaan yaa Allah, wejigeygii baa caddaysay, wax waloo baahnaana siisay, yacni wax naga maqan ma jira bade. Quduufuhaa daaniya, yaa geedo sasaraa soo dhawanaya. Markuu qofku dhahdo maanta waxaan rabaa bas inaan cuno cinab, cinab, cinab noocuu doonu rabaa. Cinabka marka uu rabo, boqorada ugu waaweyn adduunka, ragga ugu shirkadaha ugu waaweyn haysta, dee waa loo shaqeeyaayo, naago qurux badan oo cajiiba u shaqeeyo, dhar loo geliyo, dhexda laga shaqeeyo, tafooyga laga shaqeeyo, mooleyga laga shaqeeyo, wax walba lasoo eegay. Laakiin halkani waxa weeyaan geedkii baa iska imanaya, soo dhadhacaya, afkaagu imanaya, haddaad doonto maba goynaysid baa dhag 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 ku dhacaya. Okay, music baan doonayaa maanta inaan music laga tumo, music kii ugu dambeeyey maaha, rooggan iyo kuwa waalal maaha, ku macaan laga tumaa doonaya. Shimbiraa heesaya, geedihii baa music noqonaya, geedihii ayaa musiga tumaya. Maada turiid? Waxaad doontid. Maxaa ku hadhay? Ilahay wuxuu mid baa inii hadhay. Hee, xijaabku iska qaadaya subxaana wa tacaala. Xijaabkii buu iska qaadayaa, isagii baa wujuuhun yowmaidin ilaa rabbiha naadira. Ilaahay baa la daawanaya subxaana wa tacaala. Laxdadaa wax ka fadli badan ma jirto. Miskiin baad arkaysaa halkanoo war maanta anoo Tim Hortons jooga yuu tirooda ii soo galay, waan yaro salaamay, farxaan buu yahay. Qaar baa markay miisi salaamaan gacanta xajista. Miisi bay salaameen, miisi ma taqaanaa? Ciyaal miisi bay salaameen, soo yimaadiin, adeerna salaam mehmi, gacanta miisi bay kusoo salaamay kuleeyahay, gacanta miisi bay kusoo salaamay, qof kale kuma salaamay. Laa ilaaha ila Allah. Waa qof bini aadam. Waxaa soo aragtay anta tara Allah, anta tanduru ila Allah. Ilaahay baa daawanaysa subxana wa tacaala biqadri acmaalika loo daawanaya. Marka qaar dad baa maalin kasta arki doona, dad baa dad subxaana Allah. Marka ikhwaani fillah, qofka jannada markuu is hordhigo himadadaa sare kacaysa, himadadaa kacaysa. Rag baa waxay idhahdeen war cibaadada intan leeg, salaada intan leeg maxaa u samaynaysaa? Meherka, meher weeyaan, meher. Soo marka gabadh ninku guursanay lacag ma ururay, naagta qaaliga ah.
Waxbaan ururinaya. Maxaa ururinaysaa? Xuuracayntii baan, alaabtii xuuracayntaan ururinaya buuri, xuuracaynta alaabteedii, meherkeygii baan ururinayaa xuuracaynta. Xuuracayntuna wax caadi ah maaha. Maanta dumarna lama joogaan, nasiib baan leenahay mote inaan xuuracaynta ka sheekeyno. Maanta nasiib baan leenahay. Xuurun cayn ka amsaali lu'lu'il maknuun. Qof baa waxaa dhihi markay ku soo baxdo khaymad bay ku jirtaa, ixdaahunna fii khayma. Ilaahay baa noo abuuray subxaana wa tacaala, shaqo weeyaan. Ixdaahunna fii khayma, khaymaduna waxaa soconaysaa 70,000 oo sannadood. Khaymad qoraatee, khaymadii bay ka soo baxaysaa. Markay saa u soo baxdo wuu is hortaagayaa, mis horjoogsanaya 70 sano horjoogayaa, yanduru jamaalaha, quruxdeeda unbuu daawanaya 70 sana. Ta ugu qurux badan iminka haddii lagu dhiso saacad ma yareegayo warta waa dhamaa dhamaynba filinkaygaba. Hadday adduunka mar labaad ku soo ay imato midkood curfiga ka soo carfiga ka soo baxay adduunka oo dhan baa aan dhibanaa, ma qaadi karnaba, laa nasi an ataxamalaha. Waxaasaa jannada yaalla. Marka jannada Ilaahay waxa uu dhex dhigay, wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Subxaana Allah, Ilaahay ay noo qariyey subxana wa tacaala. Markaa taasi waa ku sare himidda sare u kacaysaa. Himidda afar, himidda maxaa sare u qaada? Caaliya alhimma. Qofka himadiisa maxaa sare u qaada? Qiimatu dunya markuu garto. Jannadii buu gartay qiimaheega, qiimatu dunyana uu gartay. Markaabuu ku mashquuli, kuma mashquulayo. Intii looga qoray buu ka qaadaya, intuu kariyuu ka qaadanaya, sahay buu ka dhiganaya. Ya'khudu minha liyatazawadaha ila alaakhira. Maaha ma dhex fadhiisanayo, laa maantaad gacanta ku dhigtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maaha, iyadoo ka qaadanaya. Walidaalika aayadda Qur-aanka ma u fiirsateena? Ilaahay markuu gaalada ka sheekeynayo, dadka aan adduunkan caabudayo, muxuu Ilahay yidhi? Waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu wannaaru. Waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala sida asalka waxaa idin odhahda Ilaahay: waaladiina kafaruu, sida asalka caadiga, ya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaamu wayatamatacuun. Maxaa cunto loo cunaa? Raashin maxaa loo cunaa? In lagu raaxaysto. Maxaa loo seexdaa? In la raaxaysto. Maxaa biyo loo cabaa? Sharaabka biyahan way cad yihiin, iga soo yaraa macaanihi, maxaa wax loogu dardaraa? Waa raaxa la rabaa inaan kuu marto. Maxaa loo galmoodaa? Waa ka mid yani in Ilaahay ubadku siiyo, laakiin waqtigaa madaa ka fikiraya baa ubad yani alaab kale ku jirtaa. Xataa Alghazali raximahullah wuxuu yihi: yaa laha min ladda law kaanat taduum. Yaa laha min ladda buu yihi, waa ladda yani waa raaxo hadday dee dheeraanayso, dee waa daqiiqada, dee way dhabaatay, waa kadib adoo daala baa kiciyo waa dhici. Laakiin low kaanat taduum buu yihi, hadday dee socon lahayd baasho ladday noqon lahayd buu. Yaa laha min ladda low kaanat taduum, ma daa'imaysa dee. Waxaasoo dhan waa raaxo waxa loo samaysanayo. Qur'aanku waa cajiib ikhwaani, u fiirsada. Waaladiina kafaruu muxuu yihi? Yatamatacuun. Hadafkii buu soo horreysiiyey. Adduunka maxay u joogaan? Raaxo. U fiirsada balinka wuxuu dhahayaa sida addoonku u shaqaynaya. Xadiiskan arki doona soo socda noo sheegaya sida addoonku u shaqaynayaa. Muxuu u shaqaynayaa? Bisha uu bixi doono lacagteeda ururinaya. Wallaahi tan Isbania ku tahay kartaa. Isbania tani waxay ku geenaysaa Amerika Latin, kuma dhaafinayso Latin America, kuma dhaafinayso. Tani ilaa Afrika, Kenya, Addis Ababa ku geenaysaa. Ya u ururiyey. Hadaf waa maxay? Yatamatacuun, waa la raaxaysanayaa, habeen dharaar badda tag, tumo tumo, isagoo kala jabay buu shaqadii kusoo noqon. Laakiin bahalka markuu furo koonkiisa maxaa ku jira? Zero. Iminku dib u ururinayaa sanadka dambe. Ilahay muxuu ku leeyahay? Qur-aanku maaha wax iska hadlan Qur-aanku. Waaladiina kafaruu yatamatacuun wayakuluuna kamaa taakul ancaam. Mid baa maalin wuxuu arkaya aqal aad u qurux badan. Ila waxaa joogtay wadankii alhaakumu takaasure, meeshan waa meesha waa takaasur. Okay, muxuu arkayaa? War gurigan waa inaa iibsatuu leeyahy. Amaah buu galayaa, gurigii buu qaadanayaa. Gurigii markuu qaato waad waxbaa soo ururi, soo ururi, soo ururi, soo ururi. Alifaaga muxuu cuni? Saaradii buu ku dambayn doonaa inuu cuno. Muxuu horreysiyey? Waladiina muxuu horreysiyey? Yatamatacuun wayakuluuna kamaa taakulu ancaam wannaaru maswan lahum. Ikhwaani, markaa ninka himadda leh laa yanshaqil bidunya, dunyada zaad ka qaadanaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibka adduun ka qaado, adduunka nasiib ka qaado, xaaska u raaxee, ku raaxayso, Cuntada in fiican ka cun oo faa'iido leh, laakiin hadafa ka dhigan. Okay, waxaa ka mid ah waxyaalada himadiina sare u qaaday, ikhwaani fillah, qofka muslimka ah si uu hadafkiisu u weynaado wuxuu eegaa nolosha socodkeega. Eeg, qofka muslimka hadafkaaga si u weynaado, ha eegin nolosha dadka matalaya, ha eegin, cibro kala soo bax nolosha, cibro kala soo baxa nolosha. Oo ma iloobo ma'aalaatunaas, dadka gabagabooyinkooga. Waxaad arkaysaa nin Ilaahay dadka sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, dad buu Ilaahay u dheereeyaa. Waxaa leeyahay hebel ma tukado, ma soomo, laakiin baabuur buu wataa, guryuu leeyahay. Adiguna salaad soon baa ku jirtaa. Gabagabaha la soco, dhammaadka un eeg, ma'aalka, caaqibada eeg. Walcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhammaadka ha degdegin. Ina batsha rabbika la shadiid. Meel baa lagu sugayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meel baa lagu sugayaa. Ha degdegin, Ilaahay ma degdego, waa xaliim. Marka dad fara badan, qurux badan, Ilaahay caasinaya ayaa dadka wareeriya. Ee kan mid arkaysaa taqiya boodh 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 ku jiifa boodhka, waa maxay kanina, kana waa maxay? Laa, masaa-ishu sidaas ma aha. Marka maxaa inagu dhacayaa? Waxaa inagu dhacaya ilow fara badan. Walidaalika ikhwaani, nabigu wuxuu yidhi sal slam, xadiiska la fiiriya, ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jucdariyin waa la ina Allaha yubqidu, Ilaahay waa nacaa, xadiiska Ibn Maaja warinaya, kula jacdariyin, mid kasti oo khaliida oo mutakabira Ilaahay u nacaa, u naca Ilaahay. Kow, jawaadin jawaadin jawaadin, oo jamuuca oo adduunka ururiya oo manuuca, dadkana ka ceshada, weliba xoolaha gura un, kapitalismiya xagga damba dhigta, dadkana ka ceshada, jaw u naca Ilaahay, waa mutakabir. Maxaa ku xiga? Waa jawaad. Saddex, muxuu yidhi Rasul slam? Sakhaabin sakhaabin fi laswaaq. Laa ilaaha ila Allah, kaana rasuul yaciish macana. Sakhaabin, ka dhaqdhaqaaq, ku dhaqdhaqaaq badan oo qaylo badan, fi laswaaq, suuqaqa buuq badan. Iminka suuqaqa caalamiga soo ma aragtiin? Dad baa hadla, waa la qayliyaa, soo maaha? Marka meesha la dhahdo maxaa dhahday, boorsada, buruska waa ninba ninku ku cod dheeriya weeyaan. Sakhaabin fi laswaaq, suuqa ku cod dheer, dilaaliinta khatartaate, qaylada badan leh, telefoonka ma dhigayo, alo, aqal baan hayaa, baabuur baan hayaa, alaab baan hayaa, dharara, salaada iska socotaa, war ma hayo. Sakhaabin fi laswaaq, la soco, ma dhamaanay xadiisku ah. Jiifatin bileyl, habeenkiina waa raq u hurdaa, saqdii dhexe, salaatuleilka war ma hayo, qiyaamka war ma hayo, fajri war ma hayo. Jiifatin bileyl, ximaarin binnahaar, laa xawla walaa quwata. Daraartiina waa dameer, dameer baa adduunka. Maxaa lagu sheegay? Dhab. Maxaa lagu sheegay? Dhab. Maxaa lagu sheegay? Dhab. Ximaarin binnahaar, caalimin biamri dunya, adduunka shaqadeeda wax ka yaqaana ma jiro. Maanta aqaladu mise taagan yihiin? Waxay ka taagan yihiin Ottawa intaa, Toronto intaa, uu ku sheegaya. Afrika ka waran? Uu ku kala sheegay Kismaayo intay ka taagan tahay, Buur intay ka taagan tahay, warkuu gacanta kaa saari. Waa caalimun biamri dunya, jaahilin biamri alaakhira. Aakhira warkeygana haba sheeginba, waa jaahil buu ka yahay. Imse sifa ninkaa la siiyey? Ya waa jacdari, waa jawaad, waa sakhaab, waa jiifa, waa ximaar, waa caalim biamri dunya, jaahil biamri alaakhira. Kaas nabigu wuxuu uhi ina Allaha yubgidu. Okay, maanta dadku kaa moodayay badidooda yani caaliya alhimma yani taas baa. Okay, waxaa ka mid ah waxa himmadeena kor u qaadaya, waxaa ka mid ah inaad dadka kale tala saaran, qofa tala saaran, tala saaran naftaada, Allah iyo naftaada. Okay, dad fara badan waxaad arkaysaa wax ii gargaaraan lahay, wax ii gargaaraan, islaantii baa iga soo horjeedaa, ciyaalkii buu Ilahay ugu diray. Qofka dariiqa mari kaas ani waa inacaa dad waliba dhulka marka Yurub joogtid, reer galbeed, waa mawj wax dadka isku wada diray. Aniga waa yaabay mogta markaa dhulka yimid, nin kastaba nin kastuu ku leeyahay hebel anu iga horjeedaa. Marka ikhwaani fillah, waxaa lagu leeyahay laa yattakilu calaa gayrihi wa inamaa yattakilu cala Allahi wa calaa nafsihi. Okay, Ilaahayna subxana waliba waxaa taa ka daray markaan Soomaali nahayna mushkila bayna haysataba. Tawakulkii calaa gayrina waxaa ku biirtay tawakul calaa rehebel.
Calaa qurac iyo calaa dhagax. Qur-aankuna wuxuu naga yidhi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba. Okay, ayaanta suurta la afuufo ma jiro dee qolaa tahay. Waxaa jira nafsi nafsi. Nebi Ibraahim baa nafsi nafsi kule, adi maxaa tahayba? Okay, man abda'a camaluhu, rasuulku muxuu lam yusric bihi nasabuhu. Bilaal waxaa halka hore geeyey Abu Sufyaan. Abu Sufyaan sheekhu inoo sheegayay, Cumar ibn Khadaab baa la yimiday. Cumar ibn Khadaab waa amiir almu'miniin, waa boqorkii mu'miniinta oo dhan. Marka madaxa loo tago dee waxaa lagu tagaa ballan, soo maaha? Ballan baa la leeyahay, waa la kala horeeya, laakiin ballanta kala horeyntana wax kale lagu daraya xaggan. Marka xaajibkii dadka u gelinaya Cumar wuxuu yidhi: Bilaal soo gal. Uu galay. Soo gal Salmaan. Uu galay. Soo gal maaragtay dadkii wada hooseeyo Abu Sufyaan de markii mujtamac carabta ka wada hooseeyey baa galay. Abu Sufyaanna meesha waa fadhiya. Abu Sufyaan fadal baa Sufyaan soo galay. Cumar buu horjogay. Cumar buu ka yidhi: Cumar, waxaa iga soo horgalay dadkii masaakiintii addoomaha nu ahaan jiray, anigii oo boqorkii carab oo dhanaana dib baa laga dhigay. Cumar markaa muxuu ku yidhi? Waxaa dib kugu dhigay marka iyaku ay nebiga maqleen bay soo hormareen, diintay kaa soo horgaleen, islaamka kaa soo horgaleen, iimaan kaa soo horgaleen, adna dib baad u dhacday. Marka nasabku dee kuma soo horreysiinayo.
هؤلاء يدعون فاستجابوا.
Waduciita fa abdaat, dib baadna u dhacday. Marka ikhwaani fillaah, caaliya alhimma maxaa looga baahan yahay? Marka inuuna wax isku haleyn waxaan beenta ah ee la samaystay isku haleyn Allah iyo naftaada. Horumarkuna adduun iyo aakhirataas ku jira. Yowma alqiyaamaha Ilahay maxaan uga hortagaynaa? Maxaan u tagaynaa annakoo fardan? Okay, caaliyu lhimma, waxyaalada kor inoo qaaday himadeena waxaa ka mid ah an takuuna qawiya nafsi, naf ahaan inaad noqotid qof qawiya gudahaaga. Dad baa jira halka gudaha haziima leh. Annaga muslimiinta waxaa nagu dhacday haziima xadaariya. Wax dhacday haziima xadaariya waa maxay? Markaan dhalanay, ilbaxnimadaan dhex marnay amba aan maqalay, waan burburnay, burbur baa inagu dhacay hoosta. Waxaa la rabaa inaad qawiyu nafsi noqotid. Lidaalika qur-aanku waxyaalada cajiibku isticmaalo waxaa ka mid ah si qofka bini aadamka naftiisa loo dhiso oo Ilaahay loogu xidho subxaanahu wa tacaala. Saddex shay buu qur-aanku inaga dhaadhiciyey ama diintu bay inaga dhaadhicisay. Kow, ikhwaani fillah, waxaa laga dhaadhiciyey in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku halaynta aad isku halaynaysid iyo dib u dhacaagu inayna ku xidhnayn wax aan adiga aad ahayn, adiga unbay ku xidhan tahay. Ilahay wax kale ma eegayo, adiga unbuu ku eegayaa. Marka hagee ka keenaysaa quwadda? Gudaha kala soo baxa. Labo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay caqligaaga dhis, lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yacqiluun. Saddex, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: war waxaa la rabaa inaad jannada aan soo sheegnay hadafka ah si ay naftaadu qawi u noqoto inaanad u socon. Ilahay wuxuu adduunka u socdaa, jacala lakum alarda daluulan. Maxaa la qabanayaa? Famshu, famshu, famshu. Laakiin marka la yidhi diin laga hadlay, maxaa la yidhi? Famshu waa la yidhi. Diinta ma jirto. Wasaaricu baa yidhi, wasaabiquu baa la yidhi, wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun baa la dhahay. Lama oran fabtaquu baa yidhi min fadli illah ibtiqaa. Laakiin adduunka waxaa dhihi famshu, socda, soco. Laakiin aakhira soco laguma oran. Aakhira waxaa lagu yidhi deg deg, cagta wax ka day, horay u soco. Caaliya alhimma, walaalayaal, qofka himadda leh, himadda maxaa kor u qaadaa? Inuu la noolaa dad himad leh, dad himad leh la noolo, dad himadoodu sarraysa la noolow. Qofku meeshuu dhex jooga way taasiiraysaa, bii'adu waa mu'asir. Qisadii waad maqasheen, sagaal ninkii 99-ka dilay soomeen, muxuu dilay? Waa 99. Culummadii buu la tashaday, wuxuu yihi: waraan toobad keenayaaye, damiirkiisii baa baraarugo, Ilaahay baan usoo noqonayaaye, ii sheegay buu nin caalima oon Ilaahay u sheegay wax dariiqiisa. Fadalluuhu acbad annaas, mid dadka cibaado fiican bay u sheegeen, buurtaa buu fadhiyaa, u tag bay yidhahdeen. Waa caabid. Oo u tagay, wuxuu yihi: yaa rajul, 99 baan dilay, waan soo laamee, dariiqaan mari lahay tus buu yidhi. Ninkii u naxayba 99 markuu sheegay. Ma 99 qof baad dishay? Haa. Anu ma arkaya meelaad ku baxaysid buu yidhi, Ilaahay baad leedahay. Khalaas, miskiinka albaabkaa laga soo xidhay. Wuxuu yidhi: fa anta mi'ahum, adna 100 ku noqo. Meeshii buu ku duldilay kii, wuu iska soo dhacay, haddana dib buu iskaga jiray. Damiirkii baa noolaaday. Wuxuu yidhi: yaa akhi, tusa.
Waxaa la yidhi marka hore acbad imika aclamu nnaas, nin cilmilaan ku helay, hebel u tag. Wuu u tagay, wuxuu yidhi: "Sheekhu, 100 baan dilay, xal ma leeyahay?" Wuxuu yidhi: "Xal waad leedahay, laakiin xalkaagu wuxuu ku xidhan yahay cilmi." Waa cilmi ah. Tugayir albii'a, waxaad bedelaysaa environmentga meesha aad ku nooshahay, waxaad tagaysaa meel kale, magaaladan ka guur, magaalada kale u guur. Dadka bas culammadii waxay moodayeen la magaalo laga guuray magaalo loo tagay maaha. Waa magaaladani fasaadka ku badan, magaalo kale oo wanaag ku badan, dad himad leh, dad kula mid ah dadka. Maxaa qofka marka laga saaraya maaragtay iminka dhextaa reer galbeedku way fahmeen. Qofku markuu ku noqnoqdo dembiga ku noqnoqdo, waxay dhahdaan qofka laga bedelo environmentga, meel kale la geeyo, way bedeli karaysaa. Waddanka Denmark waxaa loogu talagalay 2000, waa cajiib mogtahay, 2020. Maxaa inooga hadhay 2020? Waxaa inooga hadhay 4 sano. Xabsiyada waa la xidhaya, khalaas. Wuxuu noqonayaa waddan bilaa xabsiyaha, bilaa sujuun. Qofka maxaa xal loo hayaa marka? Waxaa loo hayaa environmentga loo bedelaya bas, qofka madaxiisa la caafimaadinaya. Islaamkuna maba jeclaba xabsiyada. Islaamku, Nabi Maxamed xabsiyada ma jeclin. Qofka in environmentga la bedelo, taqriib buu samayn jiray islaamku. Qofka wuxuu ka saari jiray meesha uu degan yahay, wuxuu geyn jiray meel kale iyo Cumar u eri jiray qofka, taqriib baa lagu samayn jiray. Maxaa markaa uga jeedaa gan, ikhwaani? Halkaa tag buu uu tagay, dhexduu ku dhintay. Marka dhexda uu dhintay waa kii la xisaabiyey, maadaama uu saadiq ahaa. Bacdi riwaayad waxay leedahay magaalada uu ku socday iyo magaaladu ku socday waxa uu u dhowaa magaaladu ka socday, laakiin Ilaahay baa dhulkii soo durkiyey, tanaa la soo durkiyey, tii uu ku socdaa la soo durkiyey. Marka malaa'igtii cadaabtana waa imatay, tii maxaa imatay? Raxmadda. Naftay qaadayaan, waa isku qabsadeen. Malag buu Ilaah u keenay, waxaa la dhi mitriya, waa la eegay, waxaa la isagoo u dhow baa la arkay meeshii towbadda, magaaladu ku socday hal maaragtay taako. Markaa adhadu qaatay. Marka waxaa loo baahanya in bii'ada la bedelo oo culummada lala noolaado. Eeg, culummada dadka la fadhidid, dad culummo ah oo himadoodu sarrayso, oo markay cilmiga ka baxaanna ka sheekaysanaya axwaasha muslimiinta, markay axwaasha muslimiinta ka baxaanna ka sheekaysanaya reeraha sida loo hadayn lahaa, markay ka baxaanna ka sheekaysanaya sidii wax loo noloshooda dhan aakhiro iyo adduun ay tahay iyo horumar ay ka sheekanayaan, oo la gelayn fasaad iyo fujuur iyo la gelayn, way kuu shumaysaa. Lidaalika nin baa wuxuu u tagay Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, waa culammadii luqadda Carabiga raggii ugu waaweynaa. Waxaa laga yidhi: "Yaa imaam, ta'kulu qaliilan watatacallamu kasiiran." In badan waad waxbaad barataa, in yarna waxbaad akhridaa, waxbaad cuntaa, maxaa kuugu wacan? Wuxuu yidhi: "Saacadda igu culus adduunka waa saacaddan cunto cunayo." Waa qofka ninkaa la nool cuntada qiimihii u garan doonaa, ninkaa la fadhiya. Axmed Ibnu Xanbal radia allahu canhu waxaa lagu yidhi: "Yaa imaam, mataa tastariix? Goormaad raaxaysan? Waa daashay, salaatu leyl iyo qur'aan iyo cilmi iyo reer ka shaqee, soo noqo, sii noqo, goormaad raaxaysan doontaa? Mataa tastariix?" Cinda awali qadamin fi ljanna, markaan lugta jannada la helo, cinda awali qadamin fi ljanna. Okay, nin kale arkeen oo cilmiga markaa culummada dhegeysanaysa, waxaad leedahay: "Waa ninka cilmi badana, fadhi kuma keenin dee." Qiila libacdi ahli cilmi: "Kayfa adragta hada alcilm? Cilmiga inta leegaad ka keentay?" Qaala: "Bisalaasati umuurin." Saddex arrimood baa ku keenay. Bisahri, habeenkaan soo jeedaa. Adiguna habeenka maxaad samaysaa? Waad jiiftaa. Bisahri, habeenkaan soo jeedaa kow. Wasafari, safarna waan galaa. Sheekh Hebel baa halkaa fadhiya, waan u tagaa. Sheekh Hebel baa fadhiya halkaa, waan u tagaa. Adiga Sheekh Hebel, Sheekh Axmed baa fadhiya oo taaba, ma u tagta adiga? Halkan fadhiya Sheekh Muuse halkan jooga, muxuu sheegaa Sheekh Muuse kule? Leanna wax uu sida kula qiimo lahayn. Marka bisafari wasahri, saddexaadna muxuu yihi? Walbukuuri fi saxari, iyo suxuurta hore iyaan ka lahaa, waan ka lahaa, saasaa ku keenay buuri. Qiila liaxadin min annaas, mid kaloo caalim waxaa lagu yidhi: "Bima adragta yaa imaam? Waxaan maxaad ku keentay?" War rag bal u fiirsan, rag waxaa ku gaadheen. Wuxuu yidhi: "Akhi, waxaan ku keenay laba shay baan ku keenay. Bilmisbaaxi, tiriigu larku, maxaa dhahdaa, nalku waa shidan yahay un. Marka dee nalka iminka waxaan ku shidnaaba meel umaan tuujinaa ma dhag dhag, qaarna kale ka shidayaanba soo maha. Laakiin barigaa ma jirina, faanuus buu ahaa, saliid baa lagu shubaya amba waa lagu shubayay gaas si u kaco. Nalkaasi ma baktinaya buuri, waa shidan yahay un. Bilmisbaax iyo wasahri ila sabaax, ilaa waagu baryena indhahan kala hayaa buuri. Waxumaan akhrinayaa, salaad baan tukanayaa, qur'aan baan akhrinayaa, cilmi baan baadhayaa."
Taasaan ku gaadhay buuri. Adduunkan waa sidaa maanta. 3% baa adduunka xukunta la yidhaha. Maaha culimadeennuun, dunidan aan ku nool lahay inteennan oo dhan imsaan nahay? 97-ka boqolkiiba waana la hayaa. Rag baan daba soconnaa, raggaan daba soconnaa waa boqolkiiba mise wayaan? 3%. 3% maxay dadka kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin waxaan aan sheegayno adduunay qaatay qaarkood. Habeena ma seexdaan, dharna ma seexdaan, xun bay akhriyaan, xun bay qoraan, xun bay sameeyaan, xun bay de maxaan aan ku qasban anagu inaan daba soconno de sida dameeraha? Meel nooga baxna ma jirto. Aakhiradaaduna saas baa weli saa u samayso. Okay, Ibnu Taymiyahan ka hadlaynay raximahullah, Islaam baa jirtay muciidi ah, sheekhaday ahayd, sheekhad caalimad bay ahayd. Marka uu xaajo galayo, siduu cilmiga u akhrisanayo, markuu xaajo galayo wuxuu aadayaa musqulahu, aadayaa musqulaha, kitaabkii buu akhrisanayaa. Waqti baa ka tagaya soo maha? Markuu musqulaha tago kitaabkii ma qaadan karayo. Iminka ciyaalku buugaanta iskaga galaan badeed oo iska ku raaxaystaan be. Markaas wuxuu sameeyuu garan waayaa musqulaha mataan ku jiro maxaad qaban buu yidhi. Islaantii mucuudii buu dhiibay kitaabkii, wuxuu yidhi: "Hooyo, kor u qaad, halkaa baan socdaaye, halkaa ka wad." Isla nifis ka jiraa ama xamaamkii ama musqulihii u wada alaabtii, iska xaajo gudanaya. Islaantiina way aqrinaysaa cilmigii. Markuu ka soo baxo halkii buu ka bilaabayaa. Waqtigu muu ka tagay markaa? Waa musqalo, wuxuu ilaalinaya waqtigiisii. Adiguna imisaa waqti kaa tagaysa? Ka maxay naga tagaysaana? Rag waaweyn oo aniga hadda ilaa leego ciradu subaxdii maarjigaha baa isku khilaafaya. Ma aragtay Miisi waa loo exday iyo looma exan maanta? Wallaahi bilaahi, ma kuubkii la siiyey, baashi la siiyey, Miisi waa loo exday, looma exan. War naga la tago, wax ma garanaysiye, hayla hadlin, kulama hadlayo. Ish calayk min Miisi walaa min miis abuh. Bal u fiirsa himadeenu halkay taagan tahay, bal raganimadeena u fiirsa halkay taagan tahay. Waa rag waaweyn. Rag baa markay caawa seexanayaan, labada maash baa caawa socda, kubad fiican baa caawa war waa seexanaysaa, baalku sii u gelinaya, waa loo qabanaya, waa loo duubaya, balaabta uu soo kacay bis waxa yani, ama qaar uu soo kacay hurdo isku qaranaya, uu soo kacaya. Maxaa soo kacday? Maash khatar caawa dhacaysa oo yaa isla ciyaaraya, habeen iyo isla ciyaaraya. Himadaadiba muxuu yidhi Sheekh Qardaawi xafidahullah? Wuxuu yidhi yani intaqalat alhimmatu min alcaqli ila albatni awalan. Himadii muslimiintu waxay ka soo kacday caqliga, hagay imatay? Caloosha. Maada naakul? Suma intaqalat min albatni ila alqadam buuri. Markii dambana caloosh bay ka tagto, ka tagtay lugta. Waa wax la buuxiyo, buufin la buuxiyo. Iyo inta halkaa naloo dhigay, ilaahna looga dhigay. 2 milyaar baa daawanaysa maalinta kuubdumoodka la xidhay adduunka o dhan. Kuubka adduunka 2 milyaar yaa hor fadhida. Saa ka waran marka ay dhammaatay biidh biidh oo dambe caleyk ya akhi jiifa bileyl, maxaa kaala socda? Shacbigaagii baa ku gaajoonaya bariga Afrika, shafkay dhulka ku hayaan, dhulka gaajo dam way ismariyeen. Adiguna rag daacdaacayaa daawanaysaa, way daacdaacayaan, dhereg baa daacdaacaya, waxan milyaaraa lagu cunaya. Yani qisa xaqiiqa nin sheegaya, 52-kii iyo rag shireen Fareer Maasoo la dhahdo, waxay idhahdeen: "Dadka adduunka dhan maxaan ku mashquulinaa?" Saddex arrimood baa, saddex arrimood waxaan ku mashquulinaa. Ciyaaro, ciyaaraan u samaynanaa, milyaarada ciyaaraha bay ka shaqaynayaan bas. Kolley maxaan kaloo samaynaa? Aflaan Hollywood, filimka ugu dambeeyay xalinta waxaa soo baxay filimka ugu dambeeyay. Kow, inta ayna sinimooyada la siin inta maxayga dad waaweyn baa ka shaqaysanaya. Filimka uu soo dhacay waxaa lagu wadayaa maanta halkaa ciyaalkan geenaya, waa filim waa lagu sameeyaa, arrinta la soco. Waa talabaad in adduunya lagu wareeriyo. Saddex maxay dhahdeen? Arrin saddexaad dadka ku wareerina waa maxay? Waxaan u samaysanaa dimuqraadiya musayafa dhahdo, dimuqraasiya beena. Dimuqraasiga beenta ma taqaanaa? Madaxda aad dooranaysid baa inta lagu doortaa dooran. Adu madaxa adu waa dooranaysaa, anaa ugu soo ridaad leedahay, laakiin ma dooranaysid. Islaanta loo jiray Benazir, maxaa loo jiray? Benazir Bhutto ayaa Maraykanka loogu yeedhay iyadoo qaxootiya. Waxa la yidhi: "Kaalay, Bakistan ku noqo." Waa waalanahay tiri, ciidanka xidhiya iska dhaaf baa laga yidhi. Noqo, diyaaradda ka dhaadhaca. Kow, magaaladii Lahore iyo maxaanku idhahdaa Islaam maxaa jiray, Islaamabad oo malaayiin dariiqyada joogaan baad arki doontaa kuu soo baxeen. Ma aniga waa la nacaabay tiri, aniga Benazir Bhutto, khanaasiir Bhutto u bixiyay dadku, khanaasiir Bhutto way dhici jireen. Waxaa laga yidhi: "Hadduu iska dhaaf, soco." Haya bay tiri, baan eegi doonaa.
Laba usbuucun bay idaacad la yidhaahdo si maxaa dhahdaa si First America CNN ba isdul dhigto, waxaa laga dhigo najma, xidig, geesiyad, libaaxad usoo waddanka. Waxay tiri markaan diyaaraddii ka dhadhacay waxaan arkay bay tiri ummaddii oo nebiyiin usoo baxay oo kalaa meel ka mara bini aadan baa waayey. Dadka ayaa soo saaray tiri waa dimuqraadiya musayafa dhaha, waa dimuqraasiya beena dadka loo sameeyaa, waa lagu mashquulin. Saddexdii shay baa imika lagu mashquuliya muslimiinta iyo Afrikaanka iyo Carabta iyo tiyarmoodka caalamka saddexaad. Saddex baan ku mashquulshannahay, waa waxaan xaqiiqo ahayn. Saddexda midna xaqiiqo maaha ila alaan. Okay, annaka markaa himadeenu inay taa ka soo sarkacdo ku sarkacayaan xagga aan sheegin. Ugu dambaynta walaalayo, caaliya alhimma, himaddu maanta sheekh ilama hadlayba sheekhi Faysal. Caaliya alhimma, himadda sarraysa, alhimma caaliya alhimma, maxaa lagu noqday caaliya alhimma? Qofka himadiisu ay sarrayso furasuu ka faa'iidaystaa. Furaska adduunku waa furas, furasku ma dhaafaan. Ramadaan baa soo galay, waa fursad. Xaj baa imanaya, waa fursad. Muxaram baa imanaysa, fursadaa ku jira. Furas, noloshu waa furas. Xaggii daacaadka, habeenkii dharaartu waa fursad kala duwan. Qabowgii imika haa marka qabowgu jiro habeenkaa lagu dheereeyey waa iska daali, hurdaa ka soo daali, maxaad qaban? Baad galgalan saaca, qaar baa saacadda maba dheeraa, maxaa laga galan? Iska sarakac, khalaas, kaniifka gal, meydho, cadayo, tawajah ilaa iska jeeso, quraan akhri caawo dhan. Okay, dharaartii baa soo goobnaatay, dharaartii maxay noqotay? Wax yar soonkii ka gaadhsii. Wax badan baa inoo yaalla, waa furas. Ina lilaahi buu uri Cumar Abubakar, ina lilaahi camalan bileyli laa yaqbaluhu fi nahaar. Ilaahay wuxuu leeyahay camal habeenkii dharaartii kaama aqbalayo. Walilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay dharaartii camal oo habeenkii ka aqbalin, dharaartiina waa takhasus. Marka camal walba waqtigii furaska inaan aada uga faa'iidaysano yaa muhiima. Marka qofka muslimka ah furasku ka faa'iidaystaa, uu boobaa furaska. Cajiiba waxaa ka mid ah furaska waqtiyaasha, waxaa ka mid ah dhalinyarada furas bay leeyihin. Waad ordaysaa, waad boodaysaa, waad galab. Qaar baa idhahda wallahi markaan weynaadaan cibaadaysan doonaa. Hamoodina saas, waad daali doontaa markaa weynaatid, salaatuleilku waad keen doonaa, imika waad rashiid baa tahay. Fursadaha waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah. Guurka waxyaala dib loo dhigin buu ku jiraa. Dhalinyarada qaar aa odhanaya wallaahi waxbaan xawaaj baan, waxba ma ururin karaysid. Waa ka gaadhsiiye quwaddan ilaahay ku gashay. Shahwaddan waa inay meel khayra ku shubato oo gabadhay ku raaxaysato, adna ugu raaxaysid oo ilahay ugu dhawaatid subxaana wa tacaala. Waxyaalada cajiibka badan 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 waxaa ka mid ah oo dee diinteenna yani inay ka dhigto galmoodka cibaado. Waxyaala cajiib ka mid tahay inaad islaantaadii iyo la galmootid inay cibaado ajar lagu qorayo. Mid baa weydiye, waxa wuxuu iga yidhi ajarku soo maaha salaad intaad tukatid, intaad soontid, soo maaha inta cishaha markaad galmoonaysid intee lagu qoray buuri. Waxaa ku yidhi waxaa lagu qoray inta aad niyootay ajar, inta ajar aad niyootay. Maxaad u jeedaa? Maada turiidu min hada? Meeshan maxaad uga jeedaa? Yaa soo ma ahayn inaa xadiis la akhriyo? Soo ma ahayn ilaahu allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana mima razaqtana? Mid baa igu yidhi yaa xasuusan karaba, yaaba xasuusan karin waqtigaa buu yidhi. May waa xasuusan kartaa baan ku dhahay. Marka allahuma janib shaytaan wajanib waxaas oo dhan halkaasaa lagu gashay. Waa fursad. Dhalinyarada fursadda ma hayaan, waa inay guursadaan. Qofku haddii xasan kala tagaan waa inuu markaaba guursado. Nin baa arday buu ahaa axad alculamaa. Markaas buu xaaskiisii baa ka dhimatay, wuu soo aasay, wuu soo laamay isagoo le maaragtay ciiddii iyo wixii dhoobadii aas kale u yimiday. Markaasuu ka yidhi yaa imaam, xaaska iga dhimatay waan soo aasay. Wuxuu ma guursatu ka yidhi laba iminka. Wuxuu yidhi may caawa seexan buu bilaa xaas alleylata, caawa bilaa xaas seexan. Markeeda bacdu riwaayat tiraa gabadhuu dhalay iyuba u keenayba qaatan buu gabadhaydii tasawajha guurso. Marka maxaan uga jeednaa waxa weeyaan qofku inuu bilaa xaas ka noolaado, weliba fi America, fi Canada, fi Europa, uu dhahdo waxba ma sameeyo, waxaan yar been yartaa yani xaqaa'iqda ka dheerta yani. Marka indhahaaga ugu yaraan dembi ku dhacaya, qalbigaagaa dhimanaya. Marka laabudda an tatazawaj huna. Dhalinyarada waxaan leenahay meeshan waa inaad uba xaas ku yartiin, kuwa xaas ku maqan waa inay xaas yeeshaan, waa daruuri jiddan, waa fursa yani. Oo gabdhaha badan oo hablaha maaragtay markaan ka sheekeynno maaragtay Sheekh Afrikaan maraan ka sheekeyno reeruhu ha isku fiicnaadaan. Waxaa la dhihi war gabdhaha meesha jooga 70% waa bilaa reeraba, maxaa la isku fiicnaani? Dee gabdhaha xoreeya, ikhwaani fillah, oo maaragtay waa in la guursado oo laga xoreeyo inay hadaan bilaa maaragtay waxaas oo dhan. Marka himadeenna kor aan u qaadno, himaddaa markaan kor u qaadno insha Allahu tacaala, culuwul himma waxaa ku xidhnaanaysa in aanakuna noqono insha Allahu tacaala ahlullahi. Waa inagu dheereeyey, waa igala noqonaysiin. Wajazaakum Allahu khayran وصلى على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.